Can Cumara, Cumar waxaa laga soo wariyey oo Imaamu Tirmidi ka soo wariyey, radia allaahu canhu, qaal inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaaluu odhanayaan maqlay: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi caza wajalla xaqa tawakkulih. Low annakum, hadday sugnaan lahayd idinku, tatawakkaluuna aad tala saaranaysaan, cala Allaahi, Allah aad tala saaranaysaan, caza, Ilaahay isagaa ghaaliba oo gacan sarreeya, wajalla, isagaa weyn. Markaad laqbaynayso caza wajalla waa inaynay kaaga ekaan duca, waa inaynay u ekaan duca maahee, waa ammaan. Waa laba jumlo muctarid ahoo loo keenay lilmadxi, loo keenay ammaan loo keenay. Marka laqbadu waa inay duca u ekaan. Caza, Ilaahay isagaa ghaaliba oo gacan sarreeya, wajalla, isagaa weyn. Xaqa tawakkulihi, tala saaradka uu xaqa u leeyahay hadda Allah tala saaran lahaydeen, la rasaqakum, waa idin arsaaqi lahaa, kamaa yarsuqu atayra, siduu shimbiraha u arsaaqo si la miduu idin arsaaqi lahaa. Rasqan ka rasqihi atayra, arsaaqid la mida arsaaqidiisa uu arsaaqaayo shimbiraha, arsaaqid la miduu idin arsaaqi lahaa. Maxay shimbiruhu sameeyaan? Taghduu khimaasan, waxay ka lahaan iyagoo gaajoonaya oo calooshii markaa ay madhantao isku laaban tahay. Ya wa taruuxu, waxay soo noqotaa, soo rawaxdaa, soo laabataa, bitaanan, iyadoo caloola buurbuuran. Marka hore calooshii waa isku dhegsan tahay gaajo daraaddeed, yaa ay kallahayso. Marka dambey soo noqotona waxay soo noqotaa iyadoo caloosheedii ay markaa dheregsantaho buurbuuran tahay. Batiin waa ka caloosha buuran baa layahay, bitaan waa jamc. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu yihi waa xadiis xasan ah weeyi. Macnaahu tadhabu awala annahaari khimaasan, waxay tagtaa shimbiruhu awala nahaari, maalinta awalkeeday tagtaa oo kallahdaa, khimaasan, iyadoo markaa caloosheedu ay madhan tahay oo isku dheggan tahay, ay daamirata albutuun, caloosheedu ay markaa waxa weeye isku dhegsan tahay, bimacnaa ay gaajoonayso, min aljuuci, gaajo daraaddeed bay caloosha isku dhegsantahay. Yacanii ma kala baxsana. Caloosha waxaa kala bixiyaa dee waa cuntada, waxa la cuniyo waxa la cabbo baa caloosha kala bixiya. Haddii ay noqoto markaa calooshu inay madhan tahay, way isku soo noqonaysaayo dee meeshii waxay noqonaysaa mid waxa weeye isku dheggan bay noqonaysaa, ama wax nafli aanu udhaxayn. Daamirat albutuuni min aljuuc. Wa tarjicu, waa soo noqotaa, aakhira annahaari, maalinta aakhirkeedana waa soo noqotaa, bitaanan, ay mumtali'ata albutuun, xaalay markaa waxa weeye caloolaheedu ay buuxdo oo ay dheregsan tahay bay soo noqotaa. Ayda waxa ka dambeeya, ayda tafsiiriyada waxa ka dambeeya, icraabta wuxuu ka raacayaa waxa ka horreeyo. Mufasirku wuxuu raacayaa mufasarka ayuu taabicu yaho raacaya. Maa bacda ay cadfu bayaanin aw bedel. Waxa ayda tafsiiryada ka dambeeya ama waa cadfu bayaan ama waa bedel. Marka bitaanan siday u nasbisan tahay waa in mumtali'ata albutuun, mumtali'ata waa in la nasbiyaa. Ya attaabicu taabic, saas weeye. Qaacidada fiqiyadiiba maxay sheegaysaa? Shayga taabicahi waa taabicuun oo xukunka kuu raacayuunbuu raacayaa. Dee carabiyadana waa saas, ila cilmigu waa isku xidxidhan yihiin. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa haddii Allaha u tala saaran lahaydee tala saaradka uu xaqa u leeyahay, siduu shimbiraha u arsaaqoo kaluu idin arsaaqi lahaa. Taa waxaa laga fahmayaa shimbiruhu Allah bay tala saartaan. Shimbiruhu inay Allah tala saartaan ayaa laga qaadanaya. Waayo munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay? Low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakkulih iyo shimbiraha marka waxa weeye sida loo arsaaqayo. Waxaa laga fahmayaa in shimbirihii loo sugaayo tala saarad Allah ay tala saaranayaan in loo sugaayo. Haddana shimbiruhu maxay sameeyaan? Buulkooda iskama fadhiyaane way kallahaanoo risiq doonad bay u dhaqaaqaan oo u kallahaan. Marka ruuxu markuu leeyahay Allah baan tala saaranayaa, waa inaanu iska fadhiisan. Oo intuu iska fadhiisto inuu yidhahdo Allah baan tala saaranaya, dee sax maaha. Waa inuu asbaabtii la yimaadaa oo waxa weeye arlada Ilaahay u risiq doontaa, u foofaa. Yacnii arlada Ilaahay waa inuu u arsaaq doontaa oo sababtii la yimaadaa. Asbaabta in la yimaadaa tawakulkii diidi maysee. Tawakulka waxaaba ka mida min tamaami tawakul, dhammaystiranka tawakulka dhammaystiraaya, in asbaabta shareecadu oggoshahay lala yimaado ayaa ka mid ah. Marka asbaabtii sharcigu oggolaa waa in lala yimaadaa. Shimbiruhuna asbaabtii bay la yimaadeen, taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, saasay la yimaadeen.
Saas aawadeed waa in Allah la tala saartaa, asbaabta sharcigu oggol yahayna lala yimaadaa, aan layskana fadhiisan, tawakulkana laga teginoo qofku quwadiisa iyo kasabkiisa iyo aqoontiisa iyo marka waxa weeye dadaalkiisa aanu tala saaran. Oona waa xoog badanahay, saas aawadeed dee markaa risiq waayi maayo, xooggiisa aanu tala saaran. Sax maaha. Anigu aqoon badan oo shahaadaad fara badan baan haystaa, intaasoo noocoo shahaadaadaan haystaa, yacni markaa shaqo waayi maayo, risiqaygu waxa weeye waa yani marka miisku saaran yahy, waanu saa odhan. Ya intee waxa weeye shahaadaad waaweyn haysta ayaa markaysa marka waxaan yani markaa gaaja markaa haysaa oo ku salaaxi waaye. Ya marka waxa weeye xooggaaga ha tala saaran, kartidaada ha tala saaran, dadaalkaaga ha tala saaran, shahaadaadkaaga ha tala saaran, garab markaa cid ku ah oo ama madaxa ama tujaara ama wax la mida ha tala saarane, Allah tala saaro, laakiin asbaabta la kaalay. Asbaabta lala imanayaan waa asbaabta shareecadu ogoshay weeye. Asbaabta shareecadu ogoshahay weeye. Acqiluha ama tawakkal. Marka tawakulkiiyo asbaabta in la qaataa labadu waa iswaafaqayaan, isma diidayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sayid almutawakkiliin, cid Allah tala saarata kii ugu mudnaa buu ahaa. Haddana maca daalik dee wuxuu xidhan jiray diraca dagaalka, waa xidhan jiray, yacni hubkiisuu qaadan jiray. Allah wuxuu ina amray khuduu xidrakum, yacni digtoonidiinna qaata ayuu markaa ina amray. Yacni in digtoonida la qaato oo la digtoonaado, gaaladii laga feejignaado oo laga taxadiro oo asbaabtii lala yimaado, oo haddana waxa weeye dee Allah la tala saaranayo, labadii baa la kulminaya, labadii waa in la isu geeyaa. Wa acidduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Tawakulkiina waa layna amrayaa. Labadu markaa waa iswaafaqayaan, isma diidayaan oo laba isdiidaya ma aha.